Calaykum asalaam. Idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Haa walaal, horta ana hal ra'yiga ka darsado waaye ilaa ma walbaha markaan reer Koonfur Galbeed horta aan sheegahayo siiba Digil iyo Mirifle.
Isdaba dhigo.
Horta Digil iyo Miriflow, wadankin isin leh, lansiin kulema leh, lan wadan kaleed ku kooyi, Hirshabeelle ku kooyi, Galmudug ku kooyi, inti wadankin sin ara xilcini siyo sin ara waajiba siinka etaa nacasnimada isin sinhayta maat wala isin oo sin sinhaye maat wadankin ola sin ku duuli oo wadankin leleeye uni magaashowsa xillibu magaashowsa inoo siyay gadoomiye miskale inoo siyay baarlamaan sababtana siinka era kor maate Hirshabeelle ay siinka sii kor, Galmudug ay siinka sii kor, meel siinka sii kor. Ilaahay abuuri marle meel walba isinga magaashowska dhibaataysan wadankiin samaysada waaysantin kii walba magaasho kii duurki ka jara yaa duurki magaashoos lalaxalii waaysanyi kii wadankii roogana magaashoos adoowa dadkii wadankii duurki ka jaran adowkeeyi. Digili Miriflow, iska talada, iska talada, dad miyiidin balaantin dad sin balaantin xil aan dhiiboy magalkin magaashoos shufta isku gooyo yasin laa taasa dardaarteen.
Walaashaasi way mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii waxay dhigtay waano iyo ma arkayse dardaaran, si kulul bay u hadashay. Daqiiqado kooban walaalka ugu dambeeyaan jaanis siin doonaa haddii Allah wadala uu ka raali noqdo, maadaama waktiga uuna kulaalaayo. Waxaan jecelahay in ma arkayse macnihii barnaamijkaan soo gebagabayno. Mar hore inaan soo gebagabayaan rabay. Hello.
Haa, macalaadano, waa ku salaama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Goosgoosa usoo galaynayo, shaqada aad igu badneed kolley.
Telefoonka aad ugu dhawow, daqiiqado kooban aan haystaa, insha Allahu tacaala. Macnihi ku dhufo point.
Waa fahmi karaa, macalaadano, boontiyaasha ku dhufanaa. Horta midda koowaad, waxaan rajeynaa inaa isdejisid, aada u xanaaqsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, hadda qadiyadana kulley waa dareemi karaa oo maxaa la yidhahdaa, nin maanta madaxweynihii gobolka ahay, maxaa la statekaasa u ahay, inuu soo hadli waa macala aadanow inaa ka gubatid waa ku saxsan tahay, laakiin ma ahan in qadiyaddii lagu ciyaaro, ma ahan. Macnaha hadda wiilka ugu dambeeyey waa geesi geesi dhalay, wiil Digil inuu ahaa rajaynaa, anna wiil Mirifle ahay. War qadiyadan aadanow haddee dadkoo dhan ka haraa, ani kama haraayo. Macnaha waa tii hadda ka hor aan sheegnay, keligeeya Beedhabo banaankeeda istaagay, hal qoryo ah kaana qabsanaa, macnaha ilaa ka dhimanayan waa dagaalama. Haddii insha Allah kulley oo waalidka igu dhegan i fasaxa waa micnaha. Marka macla aadanow, adiga aadaa u kacsan tahay, meelaa ka gubanaysa ka imaanaysana waa fahmi karnaa. Micnaha kaama ahan inaa qadiyadda inaad ka hartid ma rabtid, kaama ahan in maxaa la yidhahdaa maanta dadka Beedhabo jooga inaad ku faraxsan tahay. Beedhabo cidda joogto waa naqaanaa, Salbalaaraa joogto, Salbalaaraa meesha ku ilaaliso. Hadda inaysan meesha kaa ahayn xanaaqaaga inuu meesha ka imaanayo waa fahmi karnaa. Hala soo hadlo, war meeshaan dad khaas yaysan isku koobin, war baasha Digil iyo Miriflow lafta gareenoo micnaha hadalkaaga ceeb ma aha, laakiin macal aadanow qadiyadda micnaha waa inaa isweydiinaa sababta aa u soo galna. Micnaha sababta u soo galna waxay tahay Salbalaar 30 sano ka hor aa iska xureena ayaan u soconaa. Macal aadanow, baashaan yaa Digil iyo Mirifle iyo lafta gareen muxuu soo hadli waayey iyo ninka la yidhaahday taliya shubaana lugoona iyo ha laga daayo. Micnaha annaga macal aadanow Salbalaaraa ishaysanaa. Haddaa Digil iyo Mirifle nahanay, wiilka hadda ugu dambeeyey macal aadanow si kulula ula hadasha, micnaha waana wiil Digil eh. Micnaha waxaana rajeynaya kuley baasaanna waa ka simanna, anna wiil Mirifle ah. Marka Digil iyo Mirifle anaga haddaanaan waxaa ka simanna, macal aadanow, Salbalaaraa dagaal nagala dhexeeya. Ilaahow lafta gareeno weligaa soo hadlin, aday ku taalla. Annaga haddoo soo hadlana kheer, haddoo soo hadli waayena macal aadanow Salbalaaraa dagaal kula jirnaa. Qadiyadda waxaa waaye yeesan naga halaabin, qadiyadda yeesan naga halaabin micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa?
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii dagaalkii dhallinyarada way ku jiraan, waa daacad. Marka haddii vision uusan lahayn, hadhowdii haddii ma arkayse Baydhabo la xoreeyo, Salbalaar laga qaado, tuugadii shalaytooda ma arkayse macnihii meesha haysatay ee dadka dhibaataysay ee wax qaladay JSB na ku biirta keliya, haddana soo hawshoodii ma wadanayaan?
May, waa saxanta, maclaadanow.
Maxaa ka bedeli kartaa berri ka saa dab hadday meesha qabsadaan? Jabhad meesha qabsatay oo iyaga xiratay noqonaya, haddana mucaarad kalaa imaanaya, semberi dib u dhac waay.
Hore looma soconaayo. Laakiin vision markuu dagaalka leeyahay, waxaa weeye ummadda oo dhan baa wada guulaysanaysa. Aniga waxaan leeyahay aan wada guulaysanno, laakiin xaafad qof ay u xiran tahay aysan noqonin meesha.
Waa ku fahma. Horta aan kala saarna micnaha. Aniga hadda wiilka hadda Digil ugu dambeeyey oo meeshaan ka hadlaya, macnaadanow, ma aqaan Digil ifran wuxuu wiil haween waaye, laakiin inuu Digil yahan qiyaasa micnaha markuu leeyahay Miriflaha isoo dhisaano, aan hadalkiisa aan ka qiyaas qaadana. Waana runoo Miriflo oona micnaha doqonnimadan ka bixinoo ciidamo xoog la soo wadinoo Shabeellada Hoose keenin, Digil ma xoroobaya. Macalaadanow, wiilkaas qadiyadiisa micnaha waa fahmi karaa.
Shabeellada Hoose iyo keenid waxaa ka horreysa quudka waxaa u awliya ah biyaha. Magaalada Baydhabo ciidamadan maqaarsiib way qabsan karaan, si fudud ay ku qabsan karaan weliba, laakiin ciidanka inuu taageero badan helo, dadka oo dhan macnihii wadaniyiin ay noqdaan, waxay ku xidhan tahay Lafta Gareen. Shalay doorashadaada macnihii mid loo dhan yahay ka dhigaa layidhi, intaasuu diiday, uu eersaday. Digil Miriflaa ku duulay iyo Salbalaar. Aadan Madoobaa yimaaday, tii ka daran uu sameeyey. Marka Aadan waa diidanahay ee ma arkayse macnihi anigana taydaan ku dheganahay, ma shaqaynayso. Deegaankan inuu xoroobo wuxuu u baahan yahay dadka in vision loo sameeyo, tabashooyinkii jiray iyo dadkii macnihii dhibaatada tirsaday in ay og yihiin haddii la xoreeyo Baydhabo in hore loo sii socon karo, deegaano iyo beero aan lagu mashquuli doonin sidii awal la tirsaday, in ma arkayse macnihii gogol la dhigaayo, in doorasho la qabanayo oo ma arkayse dadkao dhan ay kasoo qaybgalayaan, qofkii markaasi la doorto, dadkanoo xora ay isdoortaan, in lala shaqaynayo Lafta Gareenhaada ama qof kale. Sidaasina ma arkayse macnihii xuduudihii lagu tago, dekadihii lagu furo. Haddii macnihii dadka intay fiiri jabhad walba markay dagaalamayso, markay bannaanka jirto ayay maamul dhisataa, heshiisna gashaa. Haddii laakiin ay iska dagaalamaan oo meel la qabsado, waxba aan laysku ogeyn, hadhowdii iyagaa jikada isku dagaalaya, way biliqaa imaanaysa. Anigu waxaan leeyahay macnihii vision ha loo sameeyo dadka, taasna waxaa samayn kara siyaasiyiinta.
Aadan kuu fahmay.
Anigu waxaan leeyahay fiiri, doorashada Lafta Gareen ha la tuuro, tan Aadan Madoobana ha la tuuro. Deegaankan waa lagu soo duulay, xilli suud loo soo xirto lama joogo. Ma arkayse in vision dadka loo macnihii sheego, markaas kadib recording heshiis deegaankan in la xoreeyo, markaa kadib gogol la fadhiisto, dadku waa walaalo. Markaas kadib qof walba tuulada uu degan yahay, macnii dadkao dhan madax ma noqon karaan, xibinta uu leeyahay uu qaato, aan lays abiyuusin, kadibna macnihii culayska isbaarooyinka layska qaado, Soomaaliyana loo dirsado haddii madaxweyne macnihii loo tartamayo, haddii guddoomiye baarlamaan, haddii ra-iisul wasaare. Ummaddan qowmiyad dhan waay. Ugu dambayntiina midnimadaas waxay keeni kartaa Soomaaliya maay iyo maxaa inay wax u qaybsato laba dhig. Haddii kale in dadkan ay go-aan oo macnihii waddan madax bannaan ay ku dhawaaqi karaan, wayna u fududdahay. Somaliland iyagaa ka fudud, afgaaray leeyihin. Aniga sidaasaan ku doodaya, ani aragtideyda meeshaasay garaacaysaa.
Aadanow, aadan kuu fahmay, waana ku saxan tahay absolutely. Waxaa sheegaysid 100%, 100% waa ku saxan tahay, laakiin wixii waa inaa kala qaadnaa. Macal Aadanow, horta number one, Lafta Gareen wuu hadlay oo interviewgiisana way ku jirto, woo dhahay waana lagu soo duulay. Ereyga horta aa raadinaysa, aa ku celcelinaysa kaas
Yaa soo duulay ma caddaynin laakiin.
Waxaan lagu shaati dowladeedan lagu soo duulo caddeynta kale raadinaysa maxay tahay?
May
Waa tii Ceydiid soo shaati dowladeed nooguma imaan, haddana shaati dowladeed lagu imaan.
Shaati dowladeed hadda macnihii ma dhahnee. Xabadda markaan ridayna waxaan leenahay Salbalaaraa nagu soo duushay, ma dhihin Salbalaaraa nagu soo duushay, laakiin 95-tii isagoo ku jira dowladdii maynin dan ah qoriga markuu qaatay Salbalaaraa nagu soo duushuu lahaa. Muxuu u kari waayay hadda isagii adeerkiisa? Maxay u kari waayay?
Macal Aadanow, waa saxan tahay.
Ilmihiiba waxay leeyihin Salbalaaraa nagu soo duulay, waa Salbalaaraan xabadda dabada ka gelinaynaa. Ciidankii saasay leeyihin. Why not? Isaga muxuu u dhihi waayey? Adeerkiis muxuu u dhihi waayey?
Exactly. Maya, macal Aadan, waaba ku saxan tahay 100%. Macnaha eryadaa sheegaysid waa ku saxan tahay, laakiin keliya qadiyadii halaabin. Macnaha Lafta Gareen waa sax inuu toos u abbaaray ahayd oo dhacsoona geedna ka gagambanayn oo macnaha aniga waxaa u malaynaa hadal diblomaasiyadeed jiro.
Diblomaasi, intee diblomaasi?
Anaga macal Aadan Anaga shacabaan ahan anaga.
Intee diblomaasi?
Cali Guudlaawe Baydhabo maanta wuxuu ku yidhi Hawiye annaga Hawiyuu dhahay, xaqaan ku leenahay, meeshaan u baahannahay, waxna kuma lahan.
Waa saxa micnaha.
Adiga adi maxaa dhowranaya marka? Adi maxaa dhowre? Waay, adi maxaa dhowre? Askartaada Salbalaarahan la dagaalayna hadday leeyihiin, adi maxaa dhowre?
Waa macnahaaduna waa saxan tahay micnaha hadal diblomaasi marka waaba dhammaadabo, waaba sax micnaha haddii Lafta Gareen oo shaati suud soo xirtay oo hadal diblomaasi iyo wax u raadraadinaya way soo dhammaatay. Beedhabaa la imaaday, doqonkii aadamadoowaha waa lasoo ag istaagay, dhulkan aniga waxbaa ka deganaa, madaxweyne ku-xigeenaa rabnaa la dhahay. Maanta nimanka Digil iyo Mirifle meesha
War Cali Guudlaawe wuxuu yidhi Hawiye waa soo tashanay, xaqeenaan ka rabnaa, maba qarinba Hirshabelle Hawiyuu dhahay. Adigana Digil iyo Miriflaa tahay, Digil iyo Mirifle haddaan nahay Hawiye wax uma hayna, maxaa u dhihi laadahay?
Waa saxa, waa sax macal aadanow, laakiin aniga qadiyadan walaa Lafta Gareeraaba iga reebeynin, walaa taliya shubaan iga reebeynin. Macal aadanoo Salbalaar aniga idaacaddaanaa ku xiranaa soomaha, idaacaddan Salbalaaraan igu soo diiso waa leeyahay Lafta Gareen. Macal aadanow, kolley maxaa la yidhaahdaa in haddii oo micnaha diblomaasi isticmaalaya, maanta laga bilaabo diblomaasiminimo way dhammaatay. Waxaad sheegaysid waa kugu raacsannahay, laakiin macal aadanoo shacab waxaa jiro qadiyadda dareen geliya, dad baa Beedhaba ka baxa, qoryahooda qaatay, wasiiraha maalulba duurkaas aado.
Fiiri, dhalinyarada dagaalamaysa lama duri karo, annagaa difaacayna, waa taageersannahay, daacad waayo, geesiyiin waayo, Allah barakeeyo. Laakiin visionka siyaasaddan ka hadla aniga, haddaa i fahmi kartid.
Waa ku fahma macal aadanow, waa ku fahma, laakiin dad waxaa jiro macal aadanow maankooda xoogaha uu gaaban yahay. Aniga waxaa is leeyahay haddii micnaha maanta dhalinyarada idaacaddii ee naga maqlaan in annagiiba maxaa
Adi horta hal mid ma og tahay? Haddii vision aan jirin, xataa haddii Baydhabo la qabsado, la guulaysto, yacni koox meel qabsatay macnihi bay noqon karaan Lafta Gareen iyo tiimkiisii, haddana kuwo kalaa mucaarad noqonaya all the time. Goormee dekedaa la aadi? Goormee isbaaro la iska qaadi? Goormee Soomaaliya wax lala qaybsan? Lugooyadaas oo dhan aan rabaa in laga baxo aniga, vision in lagu dagaal galo, easy.
Maya, waa laga baxaa, waa laga baxaa. Aniga hadda labada su'aalood oo aad aan ugu xanaaqday oo wiilka aad aan ugu murmaysa horta macal aadan oo laba ahayd, labadaas maxaa la yidhahdaa si degan aan kaaga jawaabaa. Number one, waxaa dhahday ninka Lafta Gareen waa vision inuu sameeyaa, saa sheegaysa beri micnaha jabhadda meesha qabsatay yeen ugu noqonin, waa afkeenaa ku dagaalanay, hantiyeenaa ku dagaalamayna, dhiiggeenaa diyaar unaana inaa geeno beri, yeesan micnaha afar qofoo ayaga yeesan isku koobin. Macal aaduna waa ku saxantaha taas. Taasna kolley maxaa la yidhaahdaa Lafta Gareen micnaha raxweynoo dhana aad iskugu ahay, waxyaabo badanoo horta qabtay, laakiin hadda intuu hadda aamusan yahay waa kaga saxan tahoo bahashaan vision u sameeyo, soo hadaloo haddii suud aa wadatay, war suudka dhigoo saatigaaga xiro, Salbalaaraa la dagaalamaa, dhalinyaradan dhexda ka soo gal, waa kugu raacsanaya. Number one. Su-aasha labaad macal aadanoo waxay tahay maandheernimada micnaha maanta hadda ninka ugu dhow macal aadanow raxaweyn ee ku faanaysay oo calanka Digil iyo Mirifle kor geeyey oo Xamar aan ku tumanayna, micnaha rasaasteena aa wadanay oo ceelasi biyo canshuurta laga qaada oo dekado lagu fikiraya in la dhiso, macal aadan ninka ugu dhowaay baasaa soo dhowey horta Lafta Gareen waa nin kaga dhow ma jiro. Taasna micnaha macal aadan oo hala xasuusnaada, micnaha ilaa ninka wuxuu qabto waa loo qiraa, wuxuu ku qaldan yahay Lafta Gareen waa sheegtay macal aadano, waana kugu raacsannahay, laakiin haddana nin asi ka gobsan oo Salbalaar yur dhahay oo Xasan Sheekh yur dhahay oosan asiga ahayn inuusan jirna macal aadanow, taasna maxaa la yidhaahdaa in xaqiiqadeeda hala ogaada micnaha, taasna micnaha hanoo saarnaata miiska micnaha ilan lama rabo, ma ogtahay ninka sala geesigaaga haddana isla marka inaad dhahdid geesi ma ahanoo waa doqon, micnaha anigiyaa marka isku wareerayna micnaha qadiyadda waxaan leenahay waxaas waa nin asi kaga dhawaay maanta markii laga soo taga RRda rasmiga ahayd oo number one.
Maya, laakiin Lafta Gareen wuxuu qabtay iyo wuxuu guday xataa cadow iyo mucaaradka way caddeeyeen, cilladda ma arkaysa haystana waa la sheegay. Annaga hadda waxaan taagannahay forwards inaan u soconno horay. Sideen hore ugu socon karnaa? Ciidankii wuu joogaa, dad dhimanaayo, dhaawacmaayo, dagaalamayo way joogaan. Visionka ma arkaysa macnihii in la saxaa la rabaa. Visionkii macnihii ma sixi karnaa un baan taagannahay. Nimankaa ma dhawaaqi karaan? Wax weyn maba ahanba haddii macnihii daacadnimo ay jirto.
Maya macal aadan, taas qaybtaas waa iska raacsannaa micnaha. Aniga waxaan diidanahay keliya qadiyadii inaan dhahno haddii Lafta Gareen oo vision asi bahasha u sameey waayo, haddii micnaha bahashan uu ka hadli waayo, micnaha qadiyadda micnaha qadiyad soconaysa ma ahan micnaha, taasaan diidana aniga. Laakiin Waa sax, micnaha waxaa sheegaysa baasha inuu vision u sameeyo baashan. Hadda maalin dhaweyd waxaa maqlaayay dadaan la hadlay oo maxaa la yidhaha ninka Talishub ahaay.
Aniga igu jeclow ama iga xubow, vision la'aan dagaal ma guulaysanayo. Hadduu guulaystana marka ugu dambaysa burburaa imaanaya. Vision la'aan adduunka oo dhan waay, ama igu jeclow ama igu necbow, haddaan vision loo samaynin, ma arkayse kooxa kooxa ay Digil Mirifle weligood u fadhin doonaan, believe me.
Maya.
Haddii cawada ciidanka Maqaarsiib ay Baydhabo qabsadaan, vision haddaan jirin, koox kalaa qabsatay, kooxdii kasoo horjeeday noqon, kooxdii kala haddana duurka geli. Laakiin in waxaas oo dhan laga hortagaa rabaa. Protection is better than cure.
May.
Vision markuu jiro Macnihii horaa loo soconaya.
sax waa.
Haddii vision aan la helin, Lafta Gareen Baydhabo uu imaan karaa, uu ka qabaysan karaa, uu noqonaa hadhowdii. Saasay noqon hadduu vision jirin.
Macalaaduna waa saxan tahay. Nimankan horta maxaa la yidhahdaa, nimanka ugu liitay Digil iyo Mirifle after 30 years, 30 sano ki 30 sano ka hor isla bilaaba iska xureen, nimanka ugu liitay oo maanta in Beedhabo la tago, caasimada Digil iyo Mirifle la dhaho, anagoo dad Hawiye dhulkan waa deganna, waxbaan ku leenahay.
Anigu aan kugu soo noqdo, ma arkayse, macnihii 5 daqiiqo hawshaada wado, fursadaan ku Yaana ku caburin.
Howsheedaan wadanaa. Macal aadanow, Soomaalida idaacadda ku jirtana kulley waxaa u sheegaa horta dadka ugu liitay Digil iyo Mirifle, dadka ugu liitay in macnaha after 30 years, 30 sano kadib, dadka ugu liitay hadda macnaha Digil iyo Mirifle Beedhabo u fadhiyo, sababtoo ah 30 sano ka hore anaga iska xureyna macnaha Ceediid oo shaati dowladeed oo askar calanka buluuga garabka ugu soo xiray 30 sano ka hore iska xureyna. Marka iskaba daa inay dhahaan madaxweyne ku-xugeen dhul Hawiyaan ahna, dhul Digil iyo Miriflaa aan deganaa, madaxweyne ku-xugeenaa rabnaa inay dhahaan iska dhaafe. Maanta waxay ahayd inay dhahno anaga niman yaho nabadgelyo keliya nagu siiya dhulka aan degannahay, aan ku ganacsanayno, canshuurtaynaa la baxaynaa. Maanta maxaa la yidhaahdaa, nimanka Hawiye ama Salballaar dhuucay doonta ha ahaato, macnaha qabiilkay doonta ha ahaato, saasay ahayd. Macnaha Hawiye dad badan oo xalaalay leeyihiin. Maxaa la yidhaahdaa, Yuusuf Wadaniyaa ka mid ah dadka idaacadda ku xirna. Ani magacaawa dadka kale aniga asxaabteeda gooniga waxaa waa bannaanka isla joognaa, waa isnaqaanaa macnaha. Marka laakiin maxaa la yidhaahdaa, in dadka idaacadda ku xiran dad maasha Allah oo Hawiyaa jiro oo qabiil walba leh, laakiin nimanka maanta noo fadhiya Beedhabo, caasimadii aan jecleen inaan maal gashano oo maalna hore aan u gashanay oo aan rabna dhiiggeena inaan dadka horta noogu liitaa maanta fadhiya. Macnaha damiirkaa laga dhintay haddaan maqli jirnay, dadka maanta meeshaas fadhiyo aa damiirka ka dhintay. Laakiin afar qof oo maanta maxaa la yidhahdaa Salbalaar waardiyeynayso oo Beedhabo fadhiso, Digil iyo Miriflaa ka badan macnaha. Tan kale macalaadan, maxaa la yidhahdaa, su'aalaha dadka weydiinaysa hadda macnaha dhowr maanta horta aadaa u kacsantaha. Macnaha waxaa waaye isdeji, laba rakac duko, biyahaaga cab. Maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen yoosan kaa xanaajin. Aniga Lafta Gareen khadiyadan uma soo galay macal aadano. Lafta Gareen hortiisaan Beedhabo wax ku leheen, hanti Beedhabo maanta hanti ku leenahay, beri hantideenaa taallo. Maxaa Afgooye rabnaa inaan maalgashi ku sameyno, bahasaan Markaa rabnaa inaan maalgashi ku sameyno. Maxaa la yidhahdaa, dekedan Baraaw haddii la furaa rabnaa inaan maalgashi ku sameyno, tii Marka haddii la furaa rabnaa inaan maalgashi ku sameyno. Macal aadanoo, bahasaan bahal Lafta Gareen iyo Taliishub ka weyn waa. Nimankan Maqaarsiib Daraawishta way halgamayaan, maalintee noqoto dhiiggeena waa u geynayna anagana insha Allah. Inta hadda u geysana wayba u geysaba. Waxaa u soo laabanaa marka bahasaan Beedhabo, macal aadan, horta way xuroobay ama waxaa waaye ciddii maanta ku jiifta maxaa la yidhahdaa Beedhabo ma xuroobayso. Bahasaan maxaa la yidhaahdaa, bil a u malaynaa hadda haddee waaw dhahda Xasan aan raacday maalintee Maqaasiir baxday ilaa ay maanta Beedhabo xabadaa ku socoto. That's mean dadkii beledkan lahaay daacad u ahaa usoo halgamay, ciidamo tababarte, magaalada banaankay ka joogaan. Inta meeshaas joogto waa in diyaarado lagu ilaaliyo, Salbalaar ee ilaaliso. Shacabka meesha joogana damiirkooda waan la soconaa habeen iyo maalin, micnaha inaysan ku qanacsaneen fiidiyoyaal iska soo duubaan. Salbalaar waxay samaynaysaana la tusay, kufsiga meesha ka geysteenaana la tusay. Marka shacabka Beedhabo waa ognahay inaysan micnaha waxa meesha ka socda aysan raalli ka ahayn. Marka bahashaan keliya waxay u baahan tahay niman yahow Digil iyo Mirifle lugaha dhulka ku haaya, haniye jabina. Kii hanti haya hantidiisa ha dhiibo, kii Beedhabo jooga qoriga ha qaato. Aniga maalinta awoodna waa imaanaynaa. Kii maxaa la yidhaahdaa afkiisa ku difaaci kara qadiyadan idaacaddaa soo galaa ku difaaco, social media ha ka difaaco. Bahashaan keliya waxay u baahan tahay war waxaa waaye.
Beedhaba shalaa laga baxay, macalaadan oo kama soo wareeganin 10 sano micnaha. Shalaa laga baxa Beedhabo. Marka bahashaan Xasan hal sanaa ku darsadoo dhahay. Halkii sano horta Hawiyooba ka nabad helayna micnaha. Waa Sheekh Shariif iyo maxaa la yidhahdaa Murusada meel u taagan iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda, maxaa la yidhahdaa Farmaajo. Intaasoon horta ka baadbaadeen. Marka ninkan Xamarna way kaga furan tahay. Nimankan kale Galmudug iyo meelahan kale Shiir Shabeel wuxuu ku qanciyey Hawiye isla nahanay. Hawiyihii qaar lacag uu ku xaliyey. Marka niman yaho shalaa Beedhabo banaankeeda la tagay, waqti badan kama soo wareeganin. Maalintii la tagay ilaa haddana Beedhabo xabadaa ku socota, nabad kama jirto. Bahashaan keliya waxay u baahan tahay lugaha dhulka ha lagu haayo. Ninka awooda qorigiisa ha qaata, nimankaas ha u tago. Ninka awoodin afkiisa ha ku difaaco. Bahashaan waa la xureynaa ilaa iyo Shabeellada Hoosena waa la isceersanaa. Ninka dhahayo Hawiye Shabeellada Hoose aniga wax ka deganahay, dhulkaana wax ka rabaa, wallaahi billahi tallah waxaa leeyahay hadda boorsadaada xirxiro, iskaga bax meesha micnaha. Runta xaqiiqadaa la isku sheegaa micnaha. RRA 1 waxay samaysay waa naqaanaa. RRA 2 ne waaba ka darantaa micnaha. Ilaahow haddeesan Xamar niigu soo galnaa nasiib leedihiin. Marka waxaa leeyahay iska badaa inaa madaxweyne ku-xigeen heshiine. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa waaye hadalkaana waxaa waaye idaacadda Macal Aaduna way duuban tahay. Maalin waa la soo bixi doonaa insha Allah. Anigana waa keydsanaa. Waxaa balan eh haddii guryaha ku leedihiin aad nabad ku deganaatiin, aa nasiib leedihiin micnaha. War nimayo dhulkan deegaan haddaa ku tihiin, deegaannimadiina ku deganaada micnaha. Afkiina xirta, cashuurtiina la baxa. Sida wiilka Digil iyo Mirifle Puntland degan, Galmudug degan, Muqdisho degan oo canshuurtiisa ula bax, ula bax. Haddaad ula baxayna soo ma ahan, kaamirada iska qariyosan wejigaaga ku qaban. Meeshaan asxaan wuu dhammaaday micnaha. Xilli Digil iyo Mirifle micnaha asxaan iyo micnaha dadka ay soo dhaweysanayan way isku dhammaatay. Kaamirada yeesan ku qaban. Haddee kaamirada ku qabato, sida kuwa Yaaqbari Weyne waxa ku dhacay aa lagu ceersanaa micnaha. Kaamirada iska qari. Marka macal Aadanoo qadiyadan haddee bilaaw tahay, Digil iyo Mirifle waxaa leeyahay, ninka Digil waxaa leeyahay hanii jabin, ninka Mirifle waxaa leeyahay hanii jabin. Bahashaan hadday bilaabatay, bahashaan hadday bilaabatay, si fiicanay ku socotaa. Aniga qadiyadan walaan Lafta Gareenaan u soo galin, walaan Taliishuba u soo galin. Digil iyo Mirifle dantooda yaqaaniin. Macal Aadan wuxuu sheegaa waa sax, bahashaan waa in weji loo sameeyaa, waa in ninkaas Lafta Gareen aniga madaxweyne oo dhahay, waa inuu caddaystaa wixiisi, waa inuu qadiyadda habeen iyo maalin ka hadlaa, waa sax taas. Laakiin su'aasha taaganaa waxay tahay, war annaga ma Lafta Gareena u soo galna qadiyadan, mise Digil iyo Mirifle Salbalaara xasaasiyad ka qabnaa oo dhulkan shala aabiyaasheen ay la dagaalameen, anagana la dagaalamaynaa micnaha? Bahasha hala kala saara micnaha, macal Aadanow. Adiga waxaa laga yaabaa, macal Aadanow, dadka sa ula hadlaysa waxaa laga yaabaa inaad leedahay war niman yaho istoosiyo Lafta Gareen hala soo kiciyo bahashaan ha saxo micnaha. Waa ku saxantaha taas. Laakiin qadiyadda haddana macal Aadanow dhinaca kale u rog, dhinaca kale markaa u rogtid, aniga Lafta Gareenna uma soo galin, shaydaankiisana uma soo galin. Salbalaar dhul Digil iyo Mirifle La Foola haddee Salbalaar joogto, wallahi dagaalka inaana ka bixin macal Aadan. La Foolaan ku dhimanaa, meydkayga laga qaada, Beedhaba ha liigoy, ha liigu duuga micnaha. Baase hala kala saara micnaha. Lafta Gareenow istoosi isax hala dhaho, laakiin dagaalka annaga waxaa u soo galnay dhulka Digil iyo Mirifle u dhimanaynaa. Macal Aadano intaasa u soo galnay. Lafta Gareeno ha issaxo. Taliye Shub hadda waxaa maqlaaya asaa xanuunsano, waxa u soo socday. Ana hadda gabaraa ii soo sheegtay, waxay dhahday waa laga celiyo nimanka dhalinyaradu inuu igu imaado rabo, waa laga celiyo. Waxaa la dhahay nin waayeeloo xanuunsanaa tahay. Aniga waxaa u malaynaya kolley hadalladaada gara macal Aadanow, adoo dhowr mad eedeynaya idaacadda kolley waa ka sheegtay, anagoo dhan waa eedeynay. Marka odayga waxaa u malaynaya isxureeyo islahaayo dhalinyarada u tag, asoo dhalinyarada u socda. Aniga waxaa maqlay macal Aadanow gaariyaa laga dejiyey, waxaa la dhahniyo waayeelaa tahay, waa jiran tahay, dhalinyaradaas isku filan yihiin, ha aadin. Laakiin haddoo dhalinyarada dhex imaan lahaay, laga yaabo maanta xoogaha in maanta anigana aan qalcinayn micnaha. Laakiin aniga waxaa maqlay waa jiran tahay, niyo waddadan raafka intaa sii socota laga yaabo inay wax kugu dhacaan, in laga celiyaa maqla maclaa ani maqaalkayga intaas waa micnaha.
Ilaahay maba keena kaas.
Ha, marka haddoosan imaanin oo lugooyin ugu haayane, Ilaahay ma keena micnaha.
Haddaba lugooyin la fadhiya hadda now wuu ku dhex rafanayaa hadda, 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 hadda.
Laakiin laakiin macal Aadanow Laakiin macal Aadanow, aniga one thing oo micnaha qadiyadan aan liiga saari karin waxaa waaye La Foola haddaa ku dhinta aniga meydkayga hala qaada macal Aadanow, ha lagu duuga Baydhabo.
ninka ku dhex rafanaya ciidanka isaga waa ma beenaan sheegay?
Sababta La Fool dhul Digil iyo Mirifle soo ma ahan? Maxaa lii cashuurta laga qaadano soo micnaha South West uma dhacdo. Bahashaan wiilka Digil iyo Mirifle waa inuu saas ku dagaalamaa. Waa wiilka Salbalaar La Foola jooga haddoo dhaho dhulkaa aniga baabaa cashuur lagama qaada haddoo dhaho, waa in madaxa laga jibiyaa.
Macal Aadanow, qadiyadda laba ha loo kala saara micnaha. Midna ha laga dhigo Lafta Gareen eediise, midna ha laga dhigo, maxaa la yidhahdaa, nimanyo Digil iyo Miriflaatiin dhulkiina xuraysta micnaha. Bahasha labadaasa loo kala qaada micnaha.
Laakiin ani mar Ani marna ma dhihin, ma arkayse, macnihi lama xoraynayo dhulka.
Maya, macal Aadanow, dad maangaabaan ugu jiro micnaha laga yaabo qadiyaddii inay
Dhalinyaradaasi lama duri karo, way fiican yihiin, laakiin yaan la iibsanin, ha iscaddeeyaan nimanka siyaasiyiinta. Ceeb miya?
Middaa sheegaysana, macal Aadano, waa sax. Haddii hadda Lafta Gareen intoo saati suud noo soo xirto, saas u aamusnaado, beri Beedhabo la qabto, Beedhabo imaado, rag baa banaanka bixi doona. Annaga, macal Aadanow, anagoon u fiirinayna, maxaa la yidhahdaa, meeshoo ka imaaday iyo wuxuu yahay iyo waa mucaaradeynaa beri. Macal Aadanow, taas waa ka simanaa micnaha. Baasha qadiyadda markay daacad kaa tahay, walaa qabiilaa fiirinayna, macal Aadanow, walaa qaraabaa fiirinaynin. Bahasha waxaa waa nimanka daraad lagu dilay saraakiisha, macal Aadanow, soo halkan kama aadin.
Niyo, aniga shakhsiyadayda siyaasi raba dadka inuu ka ganacsado masiirkooda, aniga kursi ma saari kari, kuma caawin karaa. Because aniga markaan wax ogahay waxbaan sheegaa. I can't. Qof daacad ah waxaan rabaa inaan caawiyo oo dadkan u adeegayo, laakiin qofka markay lug u laaban tahay inaan macnihii meesha sii saaro uu haddana dabqiya ka dhisto, no, ani maku taageeri kari. Aniga waa ka shakisanaya Lafta Gareen iyo adeerkiis, been makuu sheegayo hadda.
Absolutely, macal Aadan, sax waa xaqa u leenahay, waa ku saxantaha micnaha inaan ka shakino, inaan idaacaddan saa 100 mar ka sheegnay. Weliba taliya shub oo kulley hadda aniga shakigaas waa baarbaara. Kulley waxay leeyihin dadka qaar waa la celcelinaa, odayga waa soo socdaa, inuu imaadoo rabaa. Macal Aadanow, waa ku saxannahay inaan ka shakino, ilaan qadiyadda hadday daacad naga tahay, macal Aadanow, Digil iyo Mirifle wiilasha inaan ka shakino, weliba kuwa qoryaha qoryaha wataa.
Maya, Dhalinyarada kama shakisna. Aniga waa kuu sheegay, aniga dhalinyarada waa daacad.
War macal Aadanow, aniga aniga Haddaa meesha tago, aniga, macal Aadanow, haddaa meesha tago, waalida igu dhegan.
Iyaga hadda la celinaya.
Macal Aadanow, meesha wax ka socda waa jihaad. Jihaadkana waxaa la dhahay cidda keliya kaa celin karta waa waalid. Waalidka markuu ku fasaxo waa aadi kartaa, haddoosan ku fasaxin waxaa la dhahaa meeshaas haddaa ku dhimato waa dembi. Aniga, macal Aadanow, waa liigu dhegan yahay. Haddii lii fasaxay u suura gasha, macal Aadanow, meeshaas aan tago, qorigayga aa qaato, ilaaha igoo kaan ka sakiyo macnaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle lagu goynaayo, asaa xabadda qasnada aa wata asaan ku dhamaynaa, macal Aadan, kadib hal ii dila macnaha. Macal Aadan oo marka waa ka simanaha taas qadiyadda Digil iyo Mirifle cidda lu goynayso inaan iska celino anigoona qabiil u fiirina, macal Aadan oo taas waa ka simanaha. Laakiin haddana same time wiilka Digil iyo Mirifle ha ogaado qadiyadan anaga Salbalaar aan usoo galnay. Raxweyn ayadoo ishaysta, macal Aadan oo 100 maraan ka aamusnay. Raxweyn dhexdeeda weligeeda ishaysta micnaha weligeenna kama hadlin. 30 sano ka horena ugu dambeysay inaan dhahno aabbayaasheena iyo kuwa nala dhashto naga waaweyn aa, macal Aadanow, soo dagaalamayoo oo hadli jiray. Annaga maanta waa annaga markeena. Marka maanta waa hadleynaa, waa dagaalameynaa, dhiiggii dhacaan iyo xoolo waxaan leenahaan dhiibeynaa, laakiin one thing aan ku dagaalamayna waxay tahay, macal Aadanow, Salbalaar. Dhulkaan Salbalaar ma lahan.
Laakiin Hadday sidaan tahay, macnihii Daraawiishta daacadda ay sidaan u tahay, siyaasaddii Digil Mirifle hadday Hawiye Daarood u qaybsan tahay, ma Hawiye Daarood ku kala darsantaan? Hadde war weynaan kugula hadla aniga, caruur maahay.
Macal Aadanow, waa sax, Daarood iyo maxaa la yidhahdaa Hawiye.
Ani meeshaan kaala hadlaya ma fahmay. Horta meeshaan kaala hadlaya ma fahmay.
Waa Fahansanahay, waa fahansanahay, macal Aadanow, laakiin micnaha saas kulley
Haddii fiiri, haddii siyaasad midaysan ay la imaan karin, cagihiina aan ku istaagi karin, oo Hawiye Daarood a u kala dheelaysaan, ma ku kala darsantaan siyaasiyan Hawiye Daarood?
Macal Aadanow, Hawiye iyo Daarood kulley ma ahan. Aniga kulley fikir ahaantiisa
Ana kama hadlayo wiilasha dagaalamaayo.
Ma waa ku fahmi micnaha hadalkaaga meel u dhacay, macal Aadanow, waa fahmi karaa micnaha. Ilaa markuu Lafta Gareen imaanaye, niman Daarooda caawiyo meesha keenay, ninkaana Hawiyaa wato. Hadalkaaga waa fahmi karaa meel u dhacayo, laakiin macal Aadanow, waxaysan saas u hayn. Tusaale yaraan ku tusaa micnaha. Maxaa la yidhaahdaa, horta Lafta Gareenna qalad aad u weyn oo sameeyey. Wiilka maalin dhaweyd meeshaan ka hadlayan woo sheegay, wuxuu dhahay maalintii GSP oo ku biiraayey, maxaa la yidhahdaa, qaladka ugu weyn Lafta Gareen oo sameeyey, macal Aadan oo the worst maalintaasi ahayd micnaha.
Laakiin JSP markuu ku biiraayey, Daarooduu boos celis u ahaa haddana, adi ma ogtahay? Ani marka sababtaan ku leeyahay, aniga sababtaan ku leeyahay, warnimayo Hawiye Daarood ma ku darsantaan haddaydan idinku wax qabsan karin, hadalkayga meel dheer u dhacaya, xogogaal waay.
Waa fahmi karaa, macal Aadanow.
7 milyan oo bad iyo beero iyo dhulka Soomaaliya ugu fiicnaay, micnaha intaas 7 milyan oo ummad eh oo koonfurta Soomaaliya maanta ayaga ka tali karaan, micnaha laguma kala biiri karo Daarood iyo Hawiye, sababtoo maxaa la yidhahdaa, hal qabiil ma ahan meeshaan. Meeshan waxaa waa Digil iyo Mirifle, waa 7 milyan oo dhulka ugu barwaaqaysan Soomaaliya ayagaa degan. Dadkaasna waxaa waaye inay gacmaha isqabsadaan keliya.
Laakiin Aniga waxaan ka hadlayaa political marginalization, macnihii isirsifaynta siyaasadda marka loo fiiriyo, macnihii Digil Mirifle siyaasiyan Hawiye Daarooda u kala dheelayaa. Ani meeshaan ka hadlayo meeshaas. Marka haddii adinka siyaasad Digil Mirifle, if you cannot form Digil Mirifle policy, siyaasad Digil Mirifle haddaydan abuuri karin, aydan curin karin oo cageeda ku taagan, maa ku kala biirtaan Hawiye Daarood?
Macnaa step by step waa.
Macnuhu waa sidaas siyaasiyan.
Maya, waa sax, macna aadano wax walba horta waa step by step. 7 milyan oo Soomaaliyeed dad laguma kala biiri karo, number one. Number two, macna aadanoo 30 sano nimankan maxaa la yidhahda Raxaween waa niman macnaha dhibaatada ugu weyn. Mar walba idaacaddan waa ka sheegaa waxaana dilay, macna aadano waxaa waaye ninka Raxaween Soomaalinimada inaa wax ka sheegta ma jeclo. Marka maalinta horta ogaado inaan Soomaalinimada faa'iido lagu qabin, meeshaan qabiil lagu kala baxay, nin walba dhulkiisa oo xajistay, maalinkaas macal aadano maalinka ee Soomaalinimada iyo calankan beenta lagu dilaya Raxaween Digil iyo Mirifle maalinkay ogaadaan, maalinkaasaa macal aadano waddada saxda lagu dhacaa step by step. Haddana qadiyadda macal aadano dhalinyarada aaday usoo fahmayaan Raxaween in Soomaalinimo macnaha maanta diyaaradda iskugu soo kacsaday in maxaa la yidhahdaa
Dhalinyaradii wax way fahmeen, laakiin siyaasad aw siyaasad Mayland? This is my question: where is leadership?
Macalaado Tusaale yar hadda ku tusaa, leadershipka way joogaan.
May fahamta adiga?
Tusaale yar hadda ku tusaa, micnaha maalin dhaweedna Sheekh Qaasim khayr Allah si inuu sheegaa umalaynaa, nin kalena kulley meel kale inaan kasoo maqlaa umalaynaa. Two thing, laba shay keliya dhiman, maclaadano. Labadaas shay haddee noo dhammaato, we done, that's it. Micnaha baasaan waddadii la rabay kusoo dhacee. So waa ogaanay in Soomaalinimada bug ee tahay wiilka Digil iyo Mirifle markoo gobol kala joogana micnaha eelaayi oo yahay.
Maya, sug, sug.
Marka gobolkiisa
Wiilka Digil Mirifle iyo Soomaalinimada xagga noo dhig. Adiga siyaasad Mayland ah aada curisay ii sheeg.
Macal aadan oo siyaasadda curiyaan kuu sheegaa. Siyaasadda curiyo waxay tahay anoona shaksi taageeraynin, Ilaahan kugu dhaariyey in maanta maxaa la yidhaahdaa nimanka macnaha inay macnaha Digil iyo Mirifle soo kaceen, calanka Digil iyo Mirifle macnaha soo down, very down oo ahay, macnaha dhulkaas oo yaalay waa la soo kiciyey, calan sharaf laha laga dhigay, calan waxaa laga dhigay Digil iyo Mirifle intee lambar 4 qabsadaan la dhowr magaalada Xamar haaf Raxaween miyaa micnaha awoodooda micnaha intee gacmihii isqabsadeen. Macal aadan oo reerkaas waa la soo gaarsiiyey, waa laga soo shaqeeyey. Nimankii baarlamaanka federaalka noo fadhiyey intee bannaan cad soo istaageen ayagoo Xamar jooga kaabeenayo, sooma dhihin wallaahi bilaahi gobolkeena saas iyo saas lama yeeli karo, ma dhaheen. Laakiin bahase nin baahan markoo kugu jiro iyo nin doqon markoo kugu jiro dhabarka kaa jibiyo, wixii oo dhan gadaalay u laabanayaan micnaha. Marka macal aadanoo bahasaan meel fiicanee mare wayna sii soconee. Labada siiyo keliya naga dhiman waxay tahay dekedan xunta laisku bacbaacsanaya inaan furano iyo hal qad flight oo aan furano, maxaa leeyahay, sida Puntland iyo Somaliland ay sameeyeen oo straight from Ethiopia iyo Nairobi.
May, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya vision in la helo oo macnihii dadkan lagu hagi karo. Waxaasoo dhan si fudud ay ku imaan karaan, way fududahay.
Macnaheedu visionka waaba kuu sheegabo.
Laakiin visionka
Visionka waaba diyaarsan yahabo. Haddii ninka federaalka baarlamaanka kuu fadhiyey intuu Xamar istaaga sanka soo taagaaya dhahay Digil Miriflaana la dhahaa, dhulkeena anagaa leh, madaxweyne ku-xumeen, madaxweyne ku-xigeen cid aan siinayna ma lahan, dhulkaasna anagaa iskale, cid xoog ku qaadan kara, wiilka Xamar markoo ka dhahay, awoodda kaloo macal aadinoo noo dhiman maxay taha? Micnaha keliya dadaa dhabarka naga jibiyey, tiina waa laga soo kabsanaa, ama akhli ahaan ha looga soo kabsado ama sida hadda kahor adig idaacaddan aa ka dhahday, ha dunto beedaboo dhan, ha dunto micnaha, ha lasku baaba'o, dadka niinkana aa iska celina micnaha. Marka maxaa la yidhaha, wax yaraa dhiman insha Allah. Waxaan leeyahay Digil Mirifle gacmaha isqabsada, yaala niyo jabin. Macal aadan adigana waa fahmi karaa kuleelkaaga meeloo ka socdo, siyaasiyiinaa la hadle.
May, ani kuleyl gaara ima haayo.
Siyaasiyiintana waxaa rajeynaa
Qof macnihi lacag macnihi aan ka rabay ii diiday ma jiro, qof aan guur iyo gaabsi ka rabay ma jiro, ma arkayse aan ka waayey, laakiin macnihi waaqaca ayaan ka hadlayaa bas. Laakiin nimankaasi dagaalamaya waa taageersanahay.
Maya, waaqica, maya, Waaqica haa.
Nimankaasi dagaalamaya waa taageersanahay, waa la jiraa.
Waaqicaanba ka wadaaba.
Ma arkaysa macnihii ma la duri karo, waa difaacaya, sirta waa siinaya, laakiin vision lama hayo.
Maya, visionka macal aadanow, hal midaan ku darsanaa. Macal aadanow, Digil iyo Mirifle waxaa u sheegaa guud ahaan, war niman yahow, dhulaa 30 sano loo dagaalamaya la xureyna, ayadoona vision jirin oo waxba jirin oo waxba jirin. Meeshaan horta kow, adiga horta kow, Digil iyo Mirifle haddaa tahay, war horta mid tahay, hortaa kaa go'naatay macnaha in dhulkaaga Salbalaar iyo hooyadiisa iyo farciisa aysan dhihi karin madaxweyne ku-xigeenaa rabaa number one. Maalinta horta taas ee daacad kaa noqoto, macal aadanow, waxaan kaloo dhan automatic u imaanayaan, sababtoo ka niikinaayana madaxaa jibine, xabadaa ku dhufane, haddoo walaalkaaya xataa haddoo kula dhasa xataa waa dile. Kan macnaha oo doqonka macnaha aadamadowga kor laguu soo adeegsada waa iska celine kadib, soo ma ahan? Visionka macal aadanow waa imaanay. Dhulkaaga haddooba mar xor kuu yahay, Raxweyn hore isku soo dishay, ayada xataa ha isdiso ee ha heshiiso, laakiin qadiyadda number 1, macal aadanow, visionka kama dhigayno. Waxaan ka dhigaynaa dhulkaaga Salballaartaa ku aragtid nin iyo naag waxay tahay haddoo ku dhow dhulkaana kula leeyahay, toorey dhunta ka geli, micnaha xabadna madax kaga dhufo. Kan walaalkaasoo ma ahan maalinkeedaa imaane, waa la hadlaa ninka micnaha lafta galeen haddoo iyo taliishub haddayna dhabar jibiyaan, ayagana Beedhaba nabad kuma joogaayaan, walaa micnaha kuwa qaraabada aana ka yeelaynin, walaa Raxweyn kalaa ka yeelaynin. Laakiin Raxweyne, ani waxaa idin leeyahay, nin micnaha Salbalaar eh dhulkaasaa wax ku leeyahay, haddaa ka maqasid ilkaha feer kaga qaba ka daada, haddii toore iyo qori haddoosan ka ag dhoweyn. Waa haddii dhul Digil iyo Mirifle aad joogtid, waa micnaha haddii aad ka maqanta afkaaga iskaga celi. Micnaha annaga idaacadda waa soo hadalnaa, afkeena iskaga celinaa, kaa waddada ku aragnane afkeena iskaga celinaa. Haddii laakiin dhul Digil iyo Mirifle aad joogtid oo nin Salbalaar ku dhow madaxweyne ku-xigeenaa leeyahay iyo maxaalida dhulkaanaa kula leeyahay, haddaa iska celi weyse adaa ahlu naar eh. Haddii beri lagu wasana, gabadhaada la wasane, adaa mas-uul ka eh micnaha. Midda labaadna, macalaadan oo midaan kale visionka waa ku saxanta adiga, waana kugu raacsanahay. Kolley ayadana waxaa rajaynayaa halganka kolley hadduu bilow yahay, lugaha dhulkaa lagu haayo micnaha. War 30 sano, 20 sana la dagaalamoyaa, dhullo kili lahaayna waa la soo cesta micnaha. Ya ha kala cararina micnaha. Baasa hadday bilow tahay, dadna gadaalay ka imaan doonaan, dadna maalin walbay tagaan, dadna horey u joogeen, hadday duurka joogaan, dhiiggooda daadinayaan. Marka baasaan ha cararin, taagnaaw, isxaji. Waxaa waa guusha adaa iska leh, dhulkaaga adaa iska leh, cid kaa xigta ma lahan. Alaada aadaa kuu salaama, insha Allah.
Walaalkanaga wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay.